Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka madaxa bannaan ee caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Barnaamijkayaga toddobaadkan waxaa noogu martiya wasiir ku-xigeenkii hore ee qorsheynta oo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu jecel lahay, Cabdikariin, bal taariikhdaada oo kooban inaad maanta aad ka sheekayso, in kale inkasta ood ka soo jeedo family caana oo Soomaaliya iyo Somaliland intaba laga yaqaano, laakiin waxaanu jecel lahay bal inaad xoogaa kooban aad taariikhdaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, Universal TV na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan ay igu marti qaadeen barnaamijka milicsiga siyaasiga. Taariikhda haddaan usoo noqdo, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku dhashay 1974-kii meel miyiya oo u dhow magaalada Garowe, runtii aadna ugu sii dhow tuulada la dhaha Sinujiif. Wuxuu ku koray magaalada Hargeysa oo uu ku qaatay waxbarashadiisii hoose dhexe. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii u qaxday xeryaha qaxoontiga Ethiopia. Qayb ka mid ah noloshiisa wuxuu kusoo qaatay xeryadii qaxoontiga ee Kama Bokor. Wuxuu ka mid ahaa Cabdikariin Axmed Mooge dhalinyaradii markii lagu soo noqday wadanka dadaashay, runtii samaysay ururada dhalinyarada. In muddo ka bacdi markaan muddo ka shaqeynaya hawshaana, waxaan sidoo kale ku biiray inaan la shaqeeyo hay'adaha UN-ka, hay'adaha NGO-yada caalamiga ah. Markii dambena dee waan igi noqday wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga. Markii ugu dambeysana ahaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Bal waxa aad ka aan jeclaan lahay bal aan ku weydiino social worka amba arrimahaasi dhalinyarada aada iyo aad baad ugu muddo badan kasoo shaqeynaysa oo hay-addii Afayogaad ahayd, meelo badan baad ka hadashay. Mashaakil fara badan ayaa jira maanta dalkeena. Mushkiladii ugu dambeysay waxay ahayd tii tahriibta. Marka iyadoo mushkiladda tahriibta ay maanta marayso heer qaran, waxaanu jeclaan lahay bal xalkeeda iyo duruufaha qaar oo dadka qaar oo iyaku u arka in matalan diaspora fara badan oo shaqooyinkii dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ay qaateen, iyo weliba madax badan oo qudhoodu halkii dhalinyarada laga geyn lahaa iyo kumeelaha ku buuxiya dad ay qaraabo yihiin. Arrimaha sidaad u aragta?
Faysal, waxaan horta marka horeysa iftiimin lahaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii xogaha ama warbixinaha aynu helaynaa ay run sheegayaan oo la leeyahay ummadda reer Somaliland 75% 35 jir way ka yaryihiin, tirada laga hadlaya waxa weeye 2,450,000 oo qof mashaakilaadka haysta ayaa horta laga hadlaya. Baadidoonka inaad xal u hesho mashaakilaadka dadka haysta 2,450,000 oo qofna waxay ka dhigan tahay in badi mashaakilaadkii Somaliland haystay la xaliyey ayay ka dhigan tahay. Arrinta tahriibku waa arrin adduunyada oo dhan maanta ka taagan, laakiin waddanba sibay u saamaysaa, waddanba sibay u saamaysaa, waddan walibana sibuu dadaal uga galay inuu wax ka qabto tahriibta. Somaliland in la lafaguro oo laga doodo oo la cilmi baadho tahriibku siduu u saameynayo, siduu ku imanayo, dhalinyarada waxa ku khasbaya inay tahriibaan, waa arrimaha loo baahan yahay in la sameeyo. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto runtii waa dhalinyaro khayr qabta. Anagu 17 jir baan ahaa markaan Havoyoco asaasay, ee olaaladeydii kale aan la asaasay Havoyoco, 17 sanaan jiray. Maalintaas kala doorashadu waxay ahayd: miyaad tahriibtaa mise Somaliland baad iska joogtaa ood xal ku baadi doontaa adigoo jooga oo xalkaagaad mushkilaadka ku haystaad xal u raadisaa? Annaga Ilaahay iyo walaaladeydii Havoyoco la samey wuxuuna garansiiyey inaanu mushaakilaadkaygiina xalisano, mushaakilaadkii walaalaha iyaga kale dhalinyarada haystana xalino, shaqo abuurano, shaqana u abuurano dhalinyarada kale. Laakiin qof walba oo dhalinyaraha kama filaysid in wadadaa maro. Haddaad sidaa u fikirtana waad qaldan tahay. Siyaasiyiintu hadday sidaa u fikiraan way qaldan yihiin. Dhalinyarada maanta tahriibaysaa waa laba kooxood. Kooxi waxa weeye koox hiikac iyo riyooyin iyo sawiro qurqurux badan oo ku saabsan nolosha Yurub madaxooda lagu shubay, oo markaa intay laabkaceen oo hiikaceen doonaya inay halkan ka tagaan oo ay tagaan noloshaa quruxda badan ee Yurub taalla ay soo taabtaan. Qolo kalena waxa weeye qolooyin duruufo dhabi oo rasmi ay Somaliland ka kaxaynayaan, oo ay ka mid tahay shaqo la'aan iyo noloshii ku adkaatay. Waxaana la doonayaa labada kooxoodba inaan la dayicin, labadaba mushaakilaadkooda wax laga qabto. Sida wax looga qabanayaana waxay u baahan tahay dood lagu fogaaday oo aad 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 loo buhabuheeyey oo loo kala guray, oo dadka caqliga iyo cilmiga lagu tuhmayo o dhan iyo dhalinyarada laftigeediba intay isugu yimaadaan ay markaa xalal waaritaan leh soo jeediyaan, xalal waaritaan leh Ay soo jeediyaan, laakiin su-aal baa meesha ku jirta: in la doodo, in xalal la soo jeediyo iyo in xalalkaa la hirgeliyo iyo in mashaakilaadka dhalinyarada wax laga qabto. Kow waa in mar walba anoon xukuumaddan maanta joogto kaleeta dee eedeynin, mar walba xukuumadda markaa jirta waa inay dee horgashaa hawshaa, ila iyadii mas-uuliyaddii koobaad ay saaran tahay.
Factorieska ma odhan karaa matalan diasporahu, dadkeena dabadda jooga, inagoo quramaha Soomaaliya oo dhan kaalin weyn bay ka qaataan dadka dabadda jooga, laakiin factorieska ma odhan karaa dhibaatadaasi ninka Yurub jooga amba Maraykan amba meel kaloo wanaagsan oo Bariga Dhexe jooga, shaqo wanaagsan ka haysta, markuu halkan yimaado isagoo aan shaqadiisii laga soo eriyin, macnaha afar inaan intay ka shaqayn lahaayeen oo halka jooga ayuu luminayaa? Marka tahriibta qeyb bay ka yihin mayna odhan karaa?
Hayo, sibay uga yihiin. Mana doonayo markaana sibay uga yihiin in dadka wanaagsan ee diasporaha ee Somaliland abaalka ku leh ay u fahmaan inaynu iyaga kasoo horjeedno. Somaliland dadka diasporaha way u baahan tahay, laakiin siday ugu baahan tahay? Waxay u baahan tahay dadka diasporaha ahi ama qurba joogga ahi inay wadankan markay kusoo noqonayaan fursado inay la soo noqdaan, fursado inay la soo noqdaan, aqoontii Somaliland u baahnayd ee halkan ku yarayd inay la soo noqdaan. Laakiin haddii uu soo noqdo qof halkaa Yurubee uu joogana guul aan ka soo hoyn, markuu noloshii Yurub maamuli kari waayo intuu soo cararo halkan ku soo noqdo, dabeetna waxaanu xaq u lahayn oo fara badan uu ku helo because waa qurbo joog, dee taasi ma xalinaysa mushkiladaheen iyo dhibaatooyinka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haysta. Waxaan anigu leeyahay dadka diaspora, iyadoo dalkan ay abaal badan ku leeyihiin dib u dhiskiisii iyo xilligii halgankamana door weyn ay qaateen, laakiin dadkii wanaagsanaa ee doorkaa lahaa ma soo noqdaan. Waayo nolol wanaagsan bay iyagu ku haystaan Yurub, waanay adag tahayba inay intay ka soo noqdaan Yurub inay halkan yimaadaan. Haddii ay tahay waxaanaan sheegayaa ay yihiin wax beenana, dee jaamacadaheenna maanta looma waayeen dad PhD holders oo wax ka dhiga, dee lama waayeen. Maanta haddii jaamacaddu ay xaysiiso macallin PhD holdera, in laba helaaba adkaanaysa. Haddii la helana shan qof, afar qof kama badnaan karayaan. Dee dadkeennii wax bartay ee cilmigu biyo dhigay ee aqoontaynu u baahnayn lahaa ma soo noqonayaan. Kuwii guulaystay ee lacagta ka sameeyey Yurubna iyaguna ma soo noqonayaan. Somaliland laakiin kuwaasay u baahan tahay. Somaliland uma baahnaa nin markuu Yurub joogay aan nolosha guul ka soo hoyn. Xitaa sharaftii Somaliland buu waxyeelaya, waayo wadamada Yurub ee uu joogo qofku diiwaan buu ku jiraa, taariikh nololeedkiisaa la hayaa, wuxuu qaban jiray baa la ogyahay. Haddii markaa qofkii halkaa aan qofka wanaagsan ku hayn een dalkaasi ixtiraamka uu haye lalahaa, wallahi ninkani waa immigrant, waa muhaajir, wadankan Yurube ama Maraykanka uu yimi wax ku soo kordhiyey, qofku haddaanu qofka ahayn ee uu ahaa qof aan dadaalkii uu ka sameeyey Yurub aan ku guuleysan, markuu soo noqdo ee la yidhaahdo ninka wallahi ama waa wasiir ama waa wasiir ku-xigeen ama waa agaasime ama waa commissioner la yidhaahdo, dee adduunyadu wayna la yaabaysaa. Arrimaha anugu aan ka bareerayay dee anu waxaaba ka mid aba: war haddaad tahay qof diaspora, abaal waa ku haynaa, dalkana maalgasho, fursadna soo celi. Haddaad tahay aqoon-yahan, aqoontiisu aanay halkan olina, waa lagu baahan yahay, waddankaa kusoo noqo, aqoontaada kaalayoo ku dhis dalkaaga. Haddaanad labada haddaanad ahayn kuwa, haddaanad kuwa ahayn, dadaal baa kuu furan, dib u dadaal, qofka aanu doonayno noqo, dabeetana noo soo noqo. Siyaasadda diasporahow haddaad soo gelaysaan, anigu dee maanta tala ma hayo, go-aanadana anigu ma lihi. Haddayse tayda tahay, qofka diasporahii markuu siyaasadda Somaliland soo gelayo waa inuu celiyaa dhalashadii iyo baasaboorkii waddankuu sito. Isku heli maayo laba, inuu laba wadan danahooda ilaaliyo iskuma helayo. Wadanku baasaboorkiisa sito dantiisa inuu ilaaliyo, Somaliland dantiisa ilaaliyo. Wadanku baasaboorkiisa sito danihiisa ilaalin jiray, marbay danaha Somaliland iska hor imanayaan. Marka wadamada, wadanka Etoobiya horumarka badan sameeyey, good practiceska waxa la yidhaahdo ee wanaagsan wadamadu way kala bartaan. Waxaa la mamnuucay haddaad Ethiopian too diaspora tahay, qiimo waa lagu yeelay, laakiin haddaad siyaasadda gelayso waa inaad baasaboorkii iyo dhalashadii waddankaada celisaa. Somalilandna waxba kama duwanada wadamada. Ninka siyaasadda doonaya inuu Somaliland soo galo, iskuma helaysid inaad dana wadamo kalena aad ilaaliso, Somaliland danaheedana taa waan ilaalinaya. Siyaasadda markaad usoo banbaxayso, annagoo ku ixtiraamayna, dee baasaboorka celi, laakiin maanta anu awooddaa ma lihi. Haddayse tayda noqon lahayd waan
Adigu waad dhooftay beri, maxaa ku soo celiyey?
Anigu Faysalo, anigu aad u yar, waadigii barnaamij ugu waraystay beri, anigoo markaa soo noqday. Horta anigu diasporaha maa noqon, waan tago, duruuf iyo dan iyo qoyskayga unu tegay baa igeeyey aniga. Way ila noqon weyday noloshii halkaa taallay. Anigoo madax bannaanna waan soo noqday, dibna umaa noqon, dibna umaa noqon, dibna umaa noqon. Xitaa maan ilaalin sharcigii yaraayaan ka soo qaatay inuu joogtooba, xitaa maan ilaalin.
Somaliland baan aaminay, Somaliland baan jecelahay, Somaliland baan rabaa inaan ka dhigto sida Yurub tahay dee.
Cabdikariim, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, adigoo dhalinyaro abuu waxaad ka dowladdan waxay ka mid tahay dowladda ragga dhalinyarada hirgelisay, adiyo rag kaloo lamidaba golaha wasiirada, xataa raggii ugu cadcadaa ka dhigay. Weliba tii qoyskaaga weli qoys mujaahidiin oo kasoo jeedo madaxweynuhu. Marka waxa weeyaan sababihii aad isku casishay weli dad badan oo ina daawanaya uma cuntamin maalintii aad ka tegaysay. Bal maanta siday kula tahay arrintaas?
Faysal, horta mid waan ka daba tegayaayo, raggii ugu caddaanu kamaan mid ahayn. Anigu horta wasiir horta
Raggii ugu cadcadaaba xataa iskaga tegay baan Adigu iskeed kasta ka taagan.
iskaga tag. Ha, alxamdulillah. Anigu madaxweynahayga horena waan u sheegay oo waan ugu mahadnaqayay inuu ii doorto, inuu xil ii dhiibo oo iga dhigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, wasaarad qiimo leh oo mashaakilaadkaynu ka hadlayno qayb ka qaadan karta in la xaliyo. Kalluunku wuxuu u noqon karaa xal in uu shaqo abuuro, uu shaqo u abuuro dhalinyarada Somaliland, cuntada iskaga filaato. Wasaarad qiimo badan, laakiin qiimaheeda aan la fahamsanayn ayay ahayd. Anigu anoo fahamsan qiimaha ay dalkan u leedahay ayaan aqbalay. Shaqo wanaagsanna alxamdulilah intaan joogay waan qabtay, oon daacadnimo ku qabtay, oo marag iyo makhraatibo shaqaalaha qarankee jooga dee ay iga yihiin marag. Waan dadaalay. Marka aad systemka dibadda ka joogto iyo markaad Faysalow ku jirtana waa laba kala duwan. Su-aashuna way ugu badnayd oo waraysiyo badan oo hore aan bixiyey, laakiin intii aan ka tegey jawaabahan maalintaa bixiyeen ama Horn Cable TV ama kuwii kala siiyey, intii aan sida waad ka tagtaan ku dari doonaa. Markaad insider noqoto, eed systemkii ka mid noqoto, ee dadaasho, waxa kuu soo baxaya xaqiiqooyin caqabada ah oo qofka mas-uulka ah ee damiir kale ka hor imanaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah isku maamulka inaad matasho reerkiinii, inaad matasho, ilan Somaliland reero wax qaybsaday weeyaan.
Reernimo lagu soo doortay.
Waa aniga soo wada.
Marka hore.
Wayaan soo wada, Faysal, iyo inaad qarankii u shaqayso. Mucjisadii koowaad iga hortimi waxay ahayd, dee Faysal waad ogtaho, aniga reerkaygu waa xoolo dhaqato, geel bay dhaqdaan oo geel bay ayaa lagu yaqaanaa. Kalluunna waa lay diray. Dee waxaan ilaalinayay danaha bulshooyinka kalluumaysatada. Had iyo habeenna waxaan u shaqaynaya, u soo jeeday in dadka bulshooyinka kalluumaysatadii ay horumar gaadhaan. Kuwii markaa la yidhi dee iyagiina waxaa lagu yidhi, kuwii xoolo dhaqatada ahaayeen ka dhashan waxaa lagu yidhi inankiinii baa idin matala idinka. Labada arrimood isku maamulka Waa isu kay qaban, waa aniga soo wada, waa isu kay qaban weyne.
Qorsheyntaabaa lagu geeyey. Waxaa lagu leeyahay markaa ama waxaad ka wadaa reerkii ayaan anigu danahoodii u qaban kari waayo oo dowladdu iga hor istaagtay, mise waxaad leedahay oo dabeetana waxaan is idhi waxaa lagu odhan doonaa mar haddaanu reerkii waxba u qabanaynin meesha iskaga tag? Maxaa kaa saaray?
Faysalow, markaad doonayso inaad qaran dhisto ood mas-uuliyad qaran oo laguu dhiibay ka soo dhalaasho, waxaad u baahan tahay saacado fara badan. Uma baahnid in lagugu mashquuliyo arrimo aan adiga ku khuseyn.
Ma barasho rag?
Ama aniga soo wada, uma baahnid. Markaad tahay wasiir ku-xigeenkii kalluumaysiga ee waktigaaga 8da saacadood istaa aroortii shaqee, sideedaba arrimo reerad ay kaa qaadaan. Dadkuna ma qaldana, anu malihi dadkaygu way qaldan yihiin, Somaliland bay dee la mid yihiin, laakiin waxa inaga qaldan bay waxani ka mid yihiin.
Weliba qorsheynta kusoo bood waxaan jeclayaa.
Waxa inaga qaldan bay ayay ka mid yihiin.
Iska cashishay.
Markaan wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta noqday, dee wasaaradda qorsheynta qaranku waxay ka mas-uul tahay dejinta iyo kala horumarinta iyo qorsheynta howlaha qarankan, soo maha? Hawl gaara oo reer leeyahay iyo qabiil iyo tuula leedahay doo gaara laguma dirin. Dee baahiyo fara badan oo Somaliland yaala ayaa lagu diray inaad qorshahooda dejiso, siday u kala mudan yihiin aad u kala horumariso Somaliland. Laakiinse markaad joogtid xaqiiqda la nooshahay, xaaladdu saa way ka duwan tahay. Culaysaarkaa shaqeeya, dad baa doonaya baahidoodoon ahayn baahidii koobaad ee ummaddan inay baahida koowaad noqoto, baahida koobaad inay noqoto. Waxaana yaqaanaan sababo, waa xariifiin, waxay yaqaanaan sababo ay culays ku saari karaan si ay baahida tuuladooda khusaysa ay uga dhigaan baahidii Somaliland oo dhan. Anuguna waxaan lahaa waxa qaldan waxaasi. Somaliland hadday qorshayaal samaysanayso, waa inay horta dadka iyo dowladdu wada socdaan wey. Dowladdu qorshayaasha markay dejinaysay baahiyaha kala horumarinayso, dadku haddaanay kula socon oonay kula fahamsanayn tuule heblaayo iyo tuule heblaayo markii baahiyahooda la darsay, baahida tuule heblaayo taallaa ka mudan in baahida tuule b taallaa in imika wax laga qabto. Dadku ilaa ay halkaa kula soo gaadhaan, baahiyaha ummadda ma kala horumari karaysa, si cadaaladuna uma kala horumarin karaysa. Markii aanu nimi wasaaradda qorsheynta, iyadana sidii si leeg, dee aniga iyadoo awoodeyduba koobnayd oo wasiir ku-xigeen aan ahaa, Oo wasiir ku-xigeenka Somaliland qalad bay ka fahamsan tahay. Wasiir ku-xigeenku waa kaaliyaha koobaad ee wasiirka markaa wasaaradda aad joogto. Waxaad qaban kartaa howlaha uu ku igmado marka uu joogo ee uu Kudhaa howlaha dheeriga ah qabo, shaqada qaybta ku siiyo, iyo markuu maqan yahay inaad matasho. Markuu maqan yahay ammaanaad haysaa oo siduu kaaga tegay baad u haysaa, markuu joogana waxaad qabanaysaa howluhu ku igmadayo. Iyadoo sidaa tahay haddana anigu waktigayga intiisa badan howlaha kale ee qarankani leeyahay kamaan fadhiisan jirin. Waana sababtii keeni jirtay inaad igu aragto intaasoo kulan oo ummaddu ay samaysatay inaan joogo ama shirar dhalinyaradu isugu timay inaan joogo. Gelinkayga hore iyo gelinkayga dambiya habeenkiibana runtii waan shaqayn jiray. Xaqiiqduna waxay ahayd sanad iyo dhowr bilood dowladdaa ka mid ahaa, inta aan reerkayga wakti la qaatay waaba iska koobnaydba. Saasaanan doonayay markaa inaan siyaasi wanaagsan oo ka duwan siyaasiyiintii hore inaan noqdo. Xaqiiqdu laakiin dee markay kaa hor timaado oo runta aad wajahdo ee dareenkaaga aad dagaal la gasho, dee waa inaad marka dambe aad u fikirtaa ummaddana. Markaad yaqiinsato inaad gaadhay meeshii aanad waxba ugu qaban karahayn, waa inaad si sharaf leh xilkeeda ugu celisaa, adigoo ixtiraamaya madaxweynaha kusoo magacaabay ummaddii. Waayo dadku waxay kaa filayaan iyo waxaad qabanaysaa haddii ay isu dhigmi waayaan, ceeb unbaad sugaysaa. Siyaasiyiinteena Somalilandna maanta waa dhibaatada haysatay, ceebta gundahooda taala waxa weeye dadku waxay ka filayaan iyo waxay qabanayaan ayaa kala ayaan isu dhigmin. Dadku waxay kaa filayaan haddaanad gaadhsiin karin oonad qaban karayn, waa inaad ummadda tidhaahdaa ma halkii aad rabteen inaan hawshan qarankan haye gaadhsiiyo ma gaadhsiin kariyo, celisaa. Dee anigu markaa kuwii celiyey baan ka mid ahaa ee ummadda ku yidhi malaa mashaakilaadka Somaliland haysta ee faraha badan ayaan anigoo madax bannaan ka shaqaynaya.
Rag badan oo dhallinyaro ahoo matalan wasiirada sidaadaasoo kale aha, model baadu ahayd, naamuunad, waxbana dadka kuma kala waa la iswada ogyahay wixii maanta ka jira. Waxaa la leeyahay Cabdikariin ninka la ydhahaa waa nin model buu ahaayo fiican, laakiin wasiirkii ay wada joogeen markaa qorsheynta oo barashar saaray iyo barasharo kale oo xagga reerka, rag badan oo kale oo ka jira meelo wax badan oo kale jiray ayuu istaxamili waayey. Laakiin rag badan oo xataa adiga kula socda waxay jecel yihiin, waxay leeyihiin siyaasadda waa loo dhabar dhigaayo, muu Cabdikariin muu shirib dhigo. Aragtida dadkaas sidaas maxaa qaba hadleeda?
Su-aal fiican baad weydiisay. Labada wasiir ee la soo shaqeeyey laba wasiiroo qiimo le bay ahaayeen, laba wasiiroo qiimo leh. Haddaan ku horeeyo wasiirkayga hore wasaaradda kalluumaysiga, Cali Buure, qof bini aadam oo lala shaqeeyo qofkii ugu fiicnaa ayuu ahaa. Xaqiiqduna waxay ahayd inuu shaqada wasaaradda inteeda badnayd dusheeda saaray. Si wanaagsan baanu usoo wada shaqeynay, annagoo raalli kala ana waanu kala tagnay oon maalin isugu iman calaa geelahay. Abaal baan ugu hayaa leadershipkiisii iyo hogaamintiisii iyo sidii uu noogu gacan siiyey inaanu shaqo wanaagsan ka qabanno wasaaradda. Markaan u imaado wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire, isna wuxuu ahaa muwaadin wanaagsan oo dadku carabkiisana ay ka nabad galeen. Xoolaha yaree wasaaradda yaallay oo aad u yaraayo, labadan wasaaradood anuu dee soo maray, wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar qaranka ka mid yihiin, in waxaa yaree yaallaan runtii ay aad uga nabad galeen, carabkiisana dadku ay ka nabad galeen ayuu ahaa. Sharaf badan badanna waanu hayaa. Waa nin aqoon-yahanana uu ahaayo, waxna waan ka baranay. Horta marka aanu wax cidhiidhiya kalamaan kulmin labadii wasiir la shaqeeyey, wanaagna waanu ku wada shaqeyn, wanaagna waanu ku kala tagnay. Iyagana waad weydiin kartaa markaad barnaamijkan oo kale ku marti qaado. Laakiin qaar dowladda, qaar wasiiroo kale oo nan iskuba shaqayn ayaa igaga culaysaar badnaa, igaga culaysaar badnaa iyagu. Laakiin labada wasiir la soo shaqeeyey anigoo wanaagsan, anagoo isu wanaagsan oo saaxiib ah baanu kala tagnay, qadarina weli waanu hayaa. Haddii laygu dhaa maanta yaa laga soo reebaa golaha wasiiradana, kow iyo laba iyo saddex kuwaan ololaa bay ka mid yihiin dee.
Wahagaag, waxaa jirta olole waxaad waday qabyaaladda ah beri dhaweyto oo tiyaatarka laysku qabsaday. Dad badan waxay yidhaaheen qabyaaladii uu sheegayey waxba kama jiraan oo isagii baaba Cumar la soo saftay. Aragtida qudheeda maxaad ka odhan lahay?
Waxaan odhan lahaa dadkayga dee horta su-aal fiican baad weydiisay. Dadkana in su-aalaha adadagee dadku ay qabaan siyaasiyiinta ama dadka doonaya inay ummaddan dee hoggaankeeda ka mid noqdaan in la weydiiyo waa waajib. Waanaan idinku hambalyaynaya. Anigu dad qofka waxaa la eegaa taariikh nololeedkiisa iyo wixii hore uu soo qabtaa dib loogu noqdaa, afcaashiisa lasoo eegaa. Anigu markii aan Havoyoco joogay, haddaan ka imaado intaanan iman hay'adii caalamiga ahaa iyo kuwii UN-ka, mashaariicda ugu qiimaha badnaa anigaa ama qaarkoodna curiyey, qaarkood maamulay. Runtii Dhammaantoodna barnaamijyo dhalinyaradu ay ka faa'iideen oo dhalinyaro ku soo baxday ayay ahaayeen. Taariikhdayda haddaad dib ugu noqoto Havoyoco, ka soo heli maysid mashaariicdaa dadkii ka soo baxay qof aanu ehel ahayn ama isku qabiil ahayn. Somaliland anigu aan rabay mar walbana waxay ahayd taas dadka ku soo saaraysa marba intii Ilaahay isbado. Markii aan hay'adaha u tegeyna, hay'adihii anigu aan joogay baa mashaariicdan maamulayay waxaa laga qabanayay maalin walba halkii ugu mudnayd, walow aanan u diideen oo hadday xaq u leeyihin aanan ka hor istaageen. Inta aan mashaariicda maamulayay 24-ka sannadood ku dhowna, mashruuc lay dhiibay oo ummadda laygu dhiibay oo tuulada yaree reerkayga ku magacaabay aan ka soo fuliyey ma jiro. Afcaashayda horta aniga saasay nadiif iga dhigaysa iyo ficiladaydu. Arrintii dhacdadii Cumar Caydiid baa timi. Cumar Caydiid tolnimada ka soko anagu saaxiib baanu dee Somaliland way isku kaayo ogtahay. Saaxiibkana dee aad uma dooratid, Ilaahay baa kuu dooraa. Waxaa ii dheerayd saaxiibtinimada in lagu dulmay maalin aanu mac ahayn oonu wada joognay, meelaan joogay in lagu dulmay baa hadda ii dheeray. Sifada loo xidhay iyo waddada loo maray in la xidhaana waddo qaldan bay ahayd. Muwaadin kastoo reer Somaliland haddii waddadaa loo soo maro waan ka hadli lahaa, horena waan uga hadlay. Dadku hadday dhibsadeen walaalkay oo la dulmay inaan u hiliyey, dee arrintaas waxay ka hor imanaysaa diinta iyo dhaqanka. Walaalka hadduu qaldan yahay qabo, haddii laga gardanayo laga qaldan yahayna dee ka qabo. Waa in aan waddadii umaanu maray, sunnihii nebigana waanu raacnay. Dee waxaa ka badanna maanaa samayn. Markii Cumar dowladdu ay la doodaysay ee lalahaa dhulka imika lagu xidhay Cumarow, Cumarna lahaa meeshan ka maarmi maayo ha soo raacdo kombologaskayga, dadkii ku qancinaya baanu ahayn waar tiyaatarku bilaa baarkin ahaan maayo. Maalintaa ilmaadeernimadii tolnimadu dana may madax marin. Yaan dadku aanay dadka yaan la majara habaabinin oo waddada yaan laga duwin. Arrinta Cumar, arrintan Cumar ugu hiiliyay arrin qabiil ku saabsan may ahayn. Dadkuna markay sidaa inaysa aaminaan weye. Anu meehi siyaasiyiinta sida diblomaasiyiinta u hadla, qof iska furfuran baane. Cumar qabyaaladu gumaan helin, markayga ha qaataan. Maalintaa Cumar waa la dulmayey. Hadduu se ay jireen maalmo uu gardaran yahay, maalmo uu gardaran yahay hadday jireen, maalmaha isaga lamaanaan jirin. Hadday maalmo uu gardaran yahay soo socdaanna lama jirin anagu. Haddii berri la dulmana waan u hiilinaa Cumar. Sidaan ugu hiilinayey marka hooyadii dhibaataysnayd ee maalintii dhaweyd halkaa wadadaa shacabka markii cagafcagafyadu galeen ay ii damaqday aan uga hadlayay, imaan Cumarna uga hadlayay, horena uga hadlay dad badan oo la dulmay, imikana uga hadlaya haddii cid la dulmo aan ogahay. Arrin qabiilad shaqa kula maaha.
Waa hagaag, aan ku soo noqono arrinta Qool Caday oo kolley beeshana waad ka mid tahay, siyaasina waa tahay, social workerna waa tahay. Bal qudheeda sideed u aragtaa qadiyadii? Waayo dad haddii la yidhaaho maanta meel baa loo samaynayaa oo waxbaa la hagaajinaya, dad badan way waxa weeyaan aragtiyo kala kala. Bal guud ahaan adiga horta sidee kula tahay marka ugu horeysa?
Arrinta Qoolcday waa arrin miyirkii laga kaxeeyey. Arrimahana marka miyirka laga kaxeeyey xagga waalida loola cararo lama soo dabaalo, lama soo way adagtay si loo xaliyaa. Banka Qoolcaday in la wanaajiyo oo dadku biyo helaan oo ay caafimaad helaan oo banku aanu overgrazing ku dhicin oo aanu nabaad guurin, xaaluf ku dhicin, oo bankii la soo celiyo calafku lahaan jiray lagu soo celiyo, waa arrimo loo baahan yahay. Waxaase lagu kala tegan yahay waddada loo marayo, waddada loo marayo. Ninkii waddankan xukumi jiray ee aynu la dagaalanay ee dhibta badnaa ee Siyaad Barre la odhan jiray, bankan wuu xidhay. Lessons learned baa la idhahdaa. Wadduu maray, dee waddooyinkaa inaan wax ka barano wey. Ila waddada waxa qof haddii mashruuc waxa la yidhi waxaa la soo celinaya mashaariicdii seerayaasha, soo lama odhan. Dee seerayaashani maxay ahaan jireen? Sidee loo xidhay? Mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye bankii mooyaane meel kaloo horta bannaani ma jirto. Markaad doonayso banka inaad xidha ood qayb ka mida xidhana, waxaad u baahan tahay dadka banka dega ee xoolaha daaqsadaa inay helaan dhul xilliga aad nasinayso banka ay uga guuraan banka. Dhulkaa waa la yaqaanay, calaamadana wuu lahaa, waa la qaatay. Dowladduna waabay sharciyeysay oo dee ninka beerlihi dee warqad buu da u haystaa, ogolaansho u haystaa. Waxaa kaloo taa dheer, dhulkaas dhulkii lagu badbaadi lahaa dadka loo rari lahaa ee dhulka lagu banka lagu ilaalin lahaa waa la qaatay. Waxaa taa dheer, markaad doonaysa inaad ka raarido mashruuc waxtar u leh bulsho kala daadsan oon xog badan hayn, Eed wacyigelin weydeed la dul tagto uun mashruuc wuu wanaagsan yahay, mashruuc wuu wanaagsan yahay, aan waxba kale la socon, dee dadkii waa iska hor imanaysaa, dadkii waa iska hor imanaysaa. Waxa maanta taagan waxa weeye ummad aan la wacyigelin, ummad aan la wacyigelin. Ma haya anugu sida mashruucu iyo hantida loogu talagalay in dadka lagu abaabulo, lagu wacyigeliyo oo mashruucan lagaga raarido iyo cidda loo maray. Dadka dad baa waxu sheegi kara dee. Nin Hargeysa jooguma bankii wax laga weydiinaya. Dadkii bankan deganaa Ilaahay ku abuuray doorkay ku lahaayeen mashruucan lama siin. Aniguna markii aan ka soo shaqeynay horumarka bulshada, mashruucu markaad community need assessment samaynayso, dadku waa inay qayb ka ahaadaan wey. Baahida waa inay dadku soo sheegtaan wey. Sida wax looga qabanayana waa inay sheegtaan iyagu wey. Marka waxaan anu isle waxa qaldan mashruucan malaa markii la qorayeyna dadka tala lagama siino, waxba lagama weydiin. Waayo hadday qayb ka ahaayeen imaka kamay hor yimaadeen. Markii la dhisaan gareynay mashruuca la qaabeynay, sida loo qaabeeyey si yaraa khariban oon malaa aan u wanaagsanayn ummadda inuu siduu wax ugu tari lahaa ayaa loo galay. Ummaddu ummad xun maaha. Ummaddu waa ummaddaa markii dowladdu iyo dadkii tegay ay miirka ku soo noqday ee la wada fadhiistay, dee imakaba aqbashay in biyo loo soo saaro. Intaa in lagun baa in hore loo sameeyo uun.
Cabdikariin, wax badanima ma jiraan, laakiin sida anugu aan ku hayo inkas cuqaal waa la diray, dadka qaar waa loo yeedhay, meesha waa la sii tegey, adaa social work kala. Marka in meesha biyihii la geeyo oo caafimaadkii la geeyo oo maanta Qool Caday inta la ballaariyo, dabeetana wadadina hadday marto ninka hashiisa halkaa caanaheedii inta caawa laga soo liso uu berito uu halkaa uu la keeno tiyo darayo, uu dabeetana uu isla gaarigii uu geeyo raashinkiisii oo daraya. Aragtiyahaasi miyaanay ku muuqanin?
Maya, dee way ii muuqdaan oo aniga leh waxaa loo baahan inay wada socdaan sidii taasina u suuro geli lahayd. Adeeg, dadka waxaan wanaagsan aad u sheegaysa, biyo lehe, caafimaad lehe, baad lehe, aad ugu sheegayso wanaagooda, si aad ugu sheegayso, sidaas si lamidana caqabadaha kale jira dee waa inaad meesha ka saartaa. Caqabadaha jira waxa weeye dhulkii maanta bankii Qool Caday mooyaane taaka kaloo dhuloo banaani ma jirto. Dad baa Ilaahay meesha ku abuuray dee degan. Waxaa aan doonaya in ahaan ku xuso dadka beelaha laga tirada badan yahay, Gabooyuhu intooda yaree miyigii ku sii hadhay bankay dhex degan yihiin, bankaa Qoolcaday bay degan yihiin. Dhulkii kale kuwa gadaamnaa oo dhanna tuulooyin oo dad baa deelahoo magacyo kalaa loola baxay. Iyagu wax dhuloo bannaan oo ummaddu wada leedahay maanta bankay hayaan. Marka taa isaga waan xidhayaa, xagee qabtaan? Ilan dhulba burkaa yar halkaa ay degan yihiin iyo cirkunbaaba u bannaanaaye. Miyaanay ahayn xukuumaddu inay marka hore dhulkan la ootay baabi'iso? Oo dhulku wuu dhul daaqsi, xoolo daaqsimeedka iyo beeruhu way kala xadidnaayeen oo xad bay lahaayeen. Xadkii ciddii soo dhaaftay intay ka baabi'iso inay xadkii dib u soo calaamad u calaamadisa miyaanay ahayn? Dadka markaa waxaad ku odhanaysaa, war inta uu banku yara nasanayo xilliga guga daaqa, xoolahana way wanaagsantahay, xoolahana way wanaagsantahay, dhulkii kale soo daaqa, xilli abaareedkiina waad u furaysaa. Laakiin hawsha ayaa qabanaya, hawshaa ma qabanayso cid aan ahayn dadka deegaanka ku nool. Hadday tahay xidhid, hadday tahay ilaalin, hadday tahay manaafic dadkii deegaanka.
Dadkii deegaanka haddii dhanxiir dhex galo, waxa weeyaan eeg dowladdii cuqaashii iyo raggii, waxa weeyaan haddii dhanxiir dhex galo la idhaho waa laydinka raraya, waa idin evacuate garaynayaayo, xuduudda laydinku daadinaya. Waxa weeyaan sidee bay markaa
Dee horta dhanxiirku inuu helaba maaha fursadda ah uu dadka ku kicinayo. Laakiin su'aal baa meesha taalo weyn oo dee jawaab loo jawaab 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 su'aal adag bay dadku weydiinayaan. Dadku waxay ku odhanayaan, war waxbaba kama qabna in bankii la xidho, xaggeenu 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 tagnaa bay ku odhanayaan.
Banka Arooriyo kale, Arooriyo kale waa laga faa'iiday riigagii wixii ah.
Ah, xaggeenu tagnaa bay ku odhanayaan. Banka Aroori munaafacaadkiisina waa la arkay, quruxdiisina waa la arkay. Laakiin dee dadku banka Aroori hawlna waa laga qabtay. Dhulkii layska ootayna intii laga gaari karayey waa la baabi'iyo. Dee degmada iyo gobolka Daadmadheer dadaal weyn bay runtii ka galeen. Waddada wadadeedii waa in la maraa. Dadkuna su'aasha quraatay hayaan anigu intaan dee ogahay waxa weeyaan maba xumo eh, waxaanoo khayree sheegaysaan aanu helabe oo biyahan iyo caafimaadkan iyo dhulkoo noo nastoo daaq dambe soo saaraba aanu hele, xaggeenu u guurnay aanu guurnay? Dee waa su'aal weyn wey. Somalilaanta magaalada joogtaa guri yaroo dowladdu leedahay marka nin laga iibiyo, ilaa qofkii guriga deganaa dee meel loo helo, dee inta qori loola yimaado dee bax lama idhaahdo, gurigan qof baa qaatay lama idhaahdo. Isagana guri baa la siiyaa, adduunyaa la siiyaa, guri kale guuri.
Iminka xalka sideed u arkaysay la wada jirka?
Halka waa kii sax ahaa, waana tala doonaya inay Somaliland Imika dib ugu soo noqoto, dowladda iyo dadku waa inay wada socdaan. Baahiyaha marka wax laga qabanayana dowladdu waa inay dadkeeda wadataa. Sida baahiyaha ummaddan haysta wax looga qabanayo, marka la doonayo wax laga qabto, sida wax looga qabanayo dadku waa inay qayb ka ahaadaan. Marka hawsha wax laga qabanayana kuwa wax ka qabanaya waa inay dadkii ka mid noqdaan. Dowladdu dadkeeda ha wadato. Iminkana waddo wanaagsan bay, waan uga mahadnaqaya runtii wasiir Waran Cadde dadaalkii uu ka galay arrintaas, runtii aad baan.
Wasiirka xanaanada xooluhu uma yaraysan. Ilaa iyo maalintii uu meesha qabsaday abaabul xoog leh ayaa jiray. Cuqaasha wuu la hadlay, cuqaasha marar badan wuu la hadlay, wuu kaxeeyey, wax intaa leego ayuu geeyey. Wacyigelin arrintaa kama yara. Adiguna waxaad u biyo dhacaysay inta badan in dadkii aan wacyigelin. Marka aragtidaas sideed u aragtaa?
Wallaahi waan la socdaa. Waa tii booqashada dad badan baa la kaxeeyo, banka Aroori la geeyey. Su-aalaaba ka dhashay oo dadka la kaxeeyey laftigoodu waa la duray oo dad baa duray oo yidhi dadkii reer Qoolcadayba banka Ilaahay ku abuurayba may ahayn. Marka aanu timeka dood ka geli maayo, laakiin wacyigelin waa la sameeyey. Laakiin wacyigelintu sidee loo sameeyey iyo mid waxtar lahoo dadkii gaadhay ma ahayd ayay dooda ku saabsan tahay. Dhawaaqii wacyigelintu dadkii muu gaadhin. Markaa dee ma mikrofoonadeenaan xidhiidsanayn oo codkii baan dadkii gaadhahayn, mise intaanay fariintiiba dadkii gaadhin bay qolo kale dhexda u fadhiisatay, mise Hargeysaa laga bedelay, anugu garan maayo. Laakiin waxaan ogahay oon la jiraa un dadkaa masaakiinta umaan la jiraa. Dadkaa waa in talada iyaga gacanta loo geliyaa, iyaga waa in la hogol tusaaleeyaa, iyaga waa in lagu samaa inay gartaan baahiday u qabaan inay biyo iyo dhulku inaanu ka xaalufinna ay helaan, biyona ay helaan, caafimaadna ay helaan. Dowladdana waxaa laga rabaa awooddii dowladnimo iyo ficilkii baa laga rabaayo dadku ilaa haddaad banka xidhayso, xigmaddu waxa weeye inaad xaggan ka rarto oo muddo uu banku yaro nasto oo xagga kala daaqaan, halkii kale daaqayena waa in la baneeyaa.
Hagaag, waxaan aan kula yaro kaftame, waxaad ka soo jeedaa qoys Axmed baa ku dhalay oo fanaan ahaa. Adoo inta ka yarna waan ku weydiiyey, elementiskii fanka intee leeg baa kaaga jirtaa isleedahay?
Faysal, waa su-aal ugu badan oo adna waad igii berigaan oo yaroo aad intan uga yarba waad igii weydiiyey. Anigu marar badanna waan ka jawaabay. Horta hibadii waan leeyahayoo maanta haddaad hees soo qorto, imaka haddaad hees soo qorto, heestaas inay macna samaynayso inaanay samaynayn immediately markaba waan kuu sheegaya. Haddaan anu isaa qorna, I can write good song, hees wanaagsan waan qori karaya. Maan tijaabin inaan heesi karo, laakiin waxaan isleeyahay musician wanaagsan waad noqon lahayd, musician wanaagsan waad noqon lahayd. Waayo markaan yaraa aad baan u jeclaa muusiga iyo biyaanaha bahalka la dhaha. Markaan aabba raacana runtii shayga ugu horreeyaan tabtaa isagoo waxaan isleeyahay waxaan noqon lahaa musician wanaagsan. Laakiin waxaa iga hortimi waalidkiisi bay aniga ii koriyeen, waddadii ay ii jeexeen kuma jirin fanku. Aniga awogii baa soo korsaday iyo ayeydii, Ilaahay labadoodaba naxariis jannaha ka waraabiyo, khayrna Allah siiyo. Labadooduba may dooneen waddadaa inaan maro. Ma taasi macnaheeduna maaha inaan fanka caayayo, laakiin aniga iyagaa waddadaa ii jeexay, anigoo iyaga aad u ixtiraamaya oo dardaarankoodii oofinayana iskumaan dayin inaan is eego inay igu jirto, inuu hibadii igu jirto iyo in kale, ismaan tijaabin.
Marmar ma yaro heesta adigoo keliya?
Dee maya, dee maya, dee maya. Horta meel la joogaba oo haddaad imika fanaaniinta meelay joogaan aan imaado, qofka ugu dambeeya tagaanahay. Heesa maalla waan aho, gabay maal baan aho, aad baan gabayada iyo heesaha Soomaalidaba u dhegeystaa. Waayo waxaynu nay baaba dee halkaasi haddaad doonaysa inaad qofka Soomaaliga barato, Soomaali wuxuu yahay aad ogaato, waa inaad gabayga heestun dhuuxdaa, halkaasaad ka ogaanaysaa wax walba. Marka waan dhegeystaa.
Dhinacii siyaasadda waad iscasishay, xisbiyo badan baa jira oo matala haddaad wayga su-aale, saddexda xisbi keebaad midnaba ku jirtaa?
Iminkan kuu sheegaya horta de waana ummadeyduna inay maqasho way fiican tahay. Anigu sidii aan horta anigu xisbi haddaan galay, xisbiga Kulmiyaan galay, si waxaanan ku galay si runtii sharaf ahoo dee isla markii aan noqday wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga, waxaan noqday xubin automatic baan u galay golaha dhexe xisbiga. Xisbinimadana marna taageera tahay, marna waxaa tahay kaadir xisbi. Marka markaa aan golaha dhexe galay dee xisbigaasaan ka mid ahaa. Markii aniga xilkii laga qaadana automatically xubinnimada halkaas waan waayey. Aniguna waxaan doonayaa dee aragti waxaan rabaa Somaliland inay isbedesho. Xisbi alla yaala xisbigii barnaamijyo Somaliland bedelaya oo Somalilandta cusub ee quruxda badan aan doonaya inaan arko maalinuun Samaynaya waan ku biiri lahaa, laakiin maanta xilligan aad i wareysanayso saddexda xisbi midna kuma jiro, saddexda xisbi midna kuma jiro. Laakiin saaxiibtinimo fog iyo isqadarin weyn ayaa naga dhaxaysa musharaxiinta ilaa imika la ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn iyo guddoomiyaasha xisbiyadaba.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono, aada iyo aad waxaan u mahadin celinaynaa wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda qorsheynta iska asilay, waa Cabdikariin Axmed Mooge, oo si saraaxad leh halkan aaraa badan oo aan weydiinay. Wahagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida saraaxadda leh aad u hadashay.